Tartanka dugsiyada sare ee magaalada Gaalkacyo oo sanadkan ay ka qaybgalayaan ilaa 6 dugsi sare ayaa ka furmay garoonka ciyaaraha Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, waxaana tartankan oo sanadkii labaad ka qabsoomaya Gaalkacyo munaasabada lagu daahfurayo goobjoog ahaa xubnaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Galmudug, mas-uuliyiinta maamulka magaalada Gaalkacyo, xiriirka kubadda cagta Galmudug, guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise iyo qeybaha bulshada. Tartanka oo galabta lagu fura kooxa u ciyaaraya iskoolada SYL iyo Mudug ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qabsoomida koobka dugsiyada sare guddiga horumarinta arrimaha bulshada, kuwaasoo uga gol lahaa sidii daawadayaasha dhaqaalaha kasoo xarooda dhismaha garoonka lagu kaabi lahaa. Dr Mahad Caabi Ciise, ku-xigeenka guddiga gacanta ku haya garoonka Cabdulaahi Ciise, ayaa ka hadlay.
Dib ujeedka aan u qabanay tartankan haddii aan nahay guddiga horumarinta arrimaha bulshada ee hab wuxuu yahay marka u horeysa in ciyaartooyda iskuullada dhigata ee xirfadda kubadda cagta leh in lasoo saaro oo ay arkaan meelay ku dheelaan. Midda labaad waxay tahay garoonkii oo la dhisaya in dhaqaalo lagu aruuriyo. Midda saddexaadna waxay tahay aan ka leenahay in bulshadu ay isku dhex gasho.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Galmudug Cayduruus ayaa sheegay.
Waxaan galabtay halkan u joognaa in furitaanka koobka cayaaraha dugsiyada sare oo lacag loogu aruurinahayo dhismaha garoonka qayb ka qaadanaya haddii la idmo. Runtii waa arrin muhiima weeye. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddiga hab. Waa dhallinyaro dadaalaysa weeye oo deegaanka u dhalatay, halka ka sii wada inaad ku guulaysataan oo garoonkan oo roog cagaaran yaallo oo standardka caalamiga ah garoommada la qabsan kara inaan aragna mar dhowna waa rajaynayna haddii la idmo.
Hab oo runtii u istaagay ama loo idmaday shaqadan garoonka Cabdulaahi Ciise siday standard heer caalamiya ugu bedeli lahaayeen ama ugu dhisi lahaayeen in loo gar istaago dhaqaal lagu aruuriyo number one. Lambarka labaadna waxay tahay in ardayda dugsiyada sare dhigata fursad loo siiyo inay ka qayb noqdaan mustaqbalka ciyaartooyda heer qaran ee Soomaaliya noqonaya.
Agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dowlad goboleedka Galmudug Cumar Cabdi Maxamed ayaa daah furay koobka dugsiyada sare oo maanta Gaalkacyo ka furmay, waxaana garoonka soo buux dhaafiyay taageerayaal u sacabutumaya labada koox.
Garoonkan micnaha loo yimid waxa ay ahayd ciyaartan loo qabto ugu weyn in loogu ururiyo garoonkan lacag. Aniga iyo maayarka oo dadka ugu horreyn lacagtii hadda waan soo bixinay, galab kastana waa imaan doonaa, waan soo bixin doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Gaalkacyo ayagoo dareemin inay ka qayb qaataan dhismaha garoonkan oo ay imaadaan.
Safiyo Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.